Asalaamu calaykum. Maanta waxaan ka hadli doonaa mowduuc ku saabsan burburkii diyaaraddii Somali Airline. Halkan oo Hodaale. Somali Airline waa astaan qaran, sumcad muujinaysa madax bannaanida Soomaaliya kadib markii dalku xorriyadda qaatay 1960kii. 1964kii Somali Airlines ayaa si rasmi ah loo aasaasay, iyadoo iskaashi lala sameeyey shirkado Talyaani iyo Jarmal ah. Shirkaddan oo ay mid ku faani jireen shacab Soomaaliyeed waxay noqotay diyaaraddii ugu horreysay ee calanka buluugga oo xidigta leh ku socota. 1964kii xaruntii Somali Airline waxay ahayd Muqdisho. Diyaaradihii ugu horreeyay DC-3 iyo Fokker F-27. 1970meeyadii ilaa 80meeyadii Somali Airlines waxay heshay diyaarado waaweyn oo casri ah sida Boeing 720 iyo Boeing 707, taasoo suuragelisay safaro caalami ah. Diyaaradda Somali Airlines waxay u safri jirtay magaalooyin waaweyn sida Hargeysa, Berbera, Muqdisho, Garowe, Kismaayo. Sidoo kale waxay xiriir la lahayd caasimadaha caalamka sida Roma, Frankfurt, Nairobi iyo Jidda. Somali Airlines may ahayn oo keliya shirkad duulimaad, waxay ahayd shaqo bixin weyn. Kumanaan Soomaali ah ayaa ka shaqayn jiray duuliyayaal, farsamayaqaano, adeegga diyaaradda iyo shaqaalaha garoomada. Waxaa sidoo kale la baray xirfado cusub dhalinyaro badan oo Soomaaliyeed oo bartay duulimaadka iyo dayactirka diyaaradaha. Waxay ahayd astaan qaran oo muujinaysa in Soomaaliya ay la mid tahay dalalka kale ee dunida adeeg diyaaradeed oo u gaara leh. Inkastooy shirkaddu ahayd guul taariikhi ah, haddana waxaa soo food saartay caqabado culus, maamul xumo iyo musuqmaasuq, kharashyo badan iyo deymo, cunaqabatayn caalami ah. Markii dagaalkii sokeeye qarxay 1991kii, Somali Airlines ayaa si rasmi ah u istaagtay. Diyaarado la dhacay, garoomadii oo burburay iyo kumanaan shaqaale oo bilaa shaqo noqday. Burburkii Somali Airlines wuxuu bulshada u keenay saameyn aad u weyn, shaqo la'aan, sumcaddii qaranka oo dhaawacantay iyo hoos u dhac ku yimid ganacsiga iyo isu socodka. 2002dii waxaa jiray dadaallo la doonayo iskaashi caalami ah, balse wuu fashilmay. Sanadkii 2012kii ilaa 2015kii dowladda federaalka Soomaaliya waxay qorshaysay duulimaadyo cusub, laakiin hirgelintiisii lama helin. Sanadkii 2020kii, kadib dood ku saabsanayd sidii shirkad qaran loo abuuri lahaa, wax midho dhal ah xilligaa lama xaqiijin. Waxaa socdaa dadaallo lagu doonayo in Somali Airlines dib loo bilaabo. Dowladda federaalka Soomaaliya iyo ganacsato Soomaaliyeed ayaa ku howlan sidii shirkaddu u noqon lahayd mid casri ah oo leh diyaarado cusub, shaqaale tababaran iyo adeeg la jaanqaadi kara shirkadaha duulimaadka caalamiga ah. Qorshuhu waa in laga bilaabo duulimaadka gudaha, kadibna dib loogu fido caasimadaha gobolka iyo caalamka. Tani waa rajo cusub oo ay Soomaaliya u horseedi karto isku xidhnaan, shaqo abuur iyo sharaftii Somali Airlines oo dib loo helo. Somali Airlines waa astaan qaran oo dib u soo noolaanaysa. Waad ku mahadsan tahay daawashadaada. Fadlan haddii xagga naga soo gaadhay, naga mid noqo oo nagu soo biir. Mahadsanidin.